Kulanti waa carab wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray Shadan, xilli duulaan ceriya dhula dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Somaliland ciidamadoodii. Saacadii lasoo dhaafay Jenaraal Cabdulaahi Cumar uu hogaaminayay ciidamo kala duwanaya sidoo kale ku sugan Shadan, waxaana dagaalkan uu noqonaya dagaalka madambeysa, xilli jenaraalku uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa loogu talagalay inay qabtaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, xilligan ay baxeen. Sidoo kalena ciidamadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanadaasi ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka dhaygare ee janarkan kusoo beer. Beesha Warsangeli ciidamadii ugu badnaa ayay dhigtay, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegeen dagaalkan waa dagaalka madambeysa oo beesha Warsangeli ay sheegtay in guud ahaan maamulka Somaliland ay kusoo afjarayaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gurmadka ugu badnaa ayay u direen Shadan, waxaana ku sugan ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjarayaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyey in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo deegaanada ay ku sugayiin ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo dhibaatooyinkai xasanada ka wada deegaanadaasi. Warka doogayana ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Waa hagaag. Gurmadka ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray Shadan xilligan aan kula hadlayo, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugayihiin Shadan iyo sidoo kale Waqadariya, waxaana dagaal laga cabsi qabo in saacadaha soo socda uu ka qarxo deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya gurmadkan waxay ku sheegtay inuu yahay gurmadka ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo ka baxay saacadii lasoo dhaafay ilaa xalay magaalooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan furimaha dagaalka. Waxaanay sheegeen in dagaalkan uu noqon doono dagaalka madambeys ay kusoo afjarayaan maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadii lasoo dhaafay dhammaan saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ay sheegeen inay ku dhow yihiin inay la wareegaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dhanka kale ay sheegeen in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Somaliland ay gacanteedu ay ku jirto sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabanayaan ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dhammaan ciidamadii ku sugnaa Shadan iyo sidoo kale Waqadariye waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii isaga dhicin lahaayeen kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka kusoo qaaday deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ka baxay magaalooyinkaas ay gaareen Shadan iyo sidoo kale Waqadariya, waxaana xaaladan ay noqon doontaa xaalad kama dambaysa oo marka ay doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro kuwii duulaankii weerarka kusoo qaaday deegaanadaasi. Dhammaan ciidamadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaas ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwana ka baxay deegaanadaasi ay gaareen Waqadariya iyo sidoo kale Shadan. Ilaa xalay gurbad badan ayaa ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo lagu talagelay in gurmad ay u noqdaan ciidamada ku sugan Shadan iyo Waqadariya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaaminaya madaxweyne Firdhiye ayaa amar degdega ku bixiyey in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacan ka geystaan sidii loo qaban lahaa magaalooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dagaalkii ka dhacay Shadan Somaliland ay la kulantay jab xoogan oo ka gaaray dagaalkaas. Arrimahan iyo kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay cirka qabsatay dagaalkii ay la galeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwa Somaliland. Waxaa la sheegay in awoodoodii ay u run sheegtay, sidoo kalena guud ahaan ay isaga baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan awoodoodu guud ahaan loo awood sheegtay, sidoo kalena aysan dhici doonin in ciidamo badan oo ku sugan Somaliland xilligan markaa awood ay u yeesheen inay weerar ay kusoo qaadaan deegaana ay ku sugan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogijaad ku daawan doontaan muuqaalka lagara janarkana kusoo beer. Waa hagaag. Jenaraal Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ayaa xilligan oo ku sugan Shadan ayaa soo hadlay, waxaana uu sheegay in dagaalkan uu noqon doono dagaalka madambeysa haddii Somaliland weerar ay kusoo qaaday.
Deegaanada beesha Warsangeli marka ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka dhalato duulaankay kusoo qaadeen deegaanadaasi. Jenaraalka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ciidamadii qaban lahaa Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la fasaxay. Sidoo kalena marka uu diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan, xili jenaraalku uu sheegay in dagaalka lagu soo qaaday jab xoogan ay la kulmeen ciidamadii Somaliland. Bal ila dhegeysa jenaraalka.
Oo daandaansiga ayaanu tegaynaa. Muddo badanna nabadgelyaanu ka doonaynaa iyo dadka deegaanka wada degan oo dhinaca isku haya, waase laga waayay dhinaca reer galbeedka iyo qolada SNM waa laga waayay. Marka ciidamadii waxna jiidda Ceergaabo ayay u ambabaxayaan, waxna waxay u ambabaxayaan aagga. Wixii jawaabana markaasaa nala ka helay.
Dhul ay ku qaadeen ciidamadii Somaliland, taasoo suurtagelisay in ciidamada deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen deegaanadaasi laga saaro, toosoo ugu dambeyna ciidamadii Somaliland soo afjartay. Jenaraalka waxa uu sheegay in dagaalkan uu sii socon doono, sidoo kalena aysan gacmaha ka laaban doonin, dagaalka madambaysan ay la geli doonaan Somaliland. Waxaana dhanka kale jenaraalku uu ugu baaqay dhammaan ciidamada beesha Warsangeli kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in markaa ay kordhiyaan duulaanka ka dhanka ah maamulka Somaliland oo deegaanadaas looga saarayo. Dagaalkii Somaliland ay kusoo qaaday deegaanadaas waxaa jenaraalku uu sheegay in jaba xoogan ay kala kulantay, sidoo kalena aysan dhici doonin in mar kale Somaliland duulaan ay kusoo qaado deegaanadaasi. Haddii ay dhacdana marka ay qaadi doonaan tallaabo degdega ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad deg deg ah oo ku saabsan in gurmad ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan loo diro furimaha dagaalka. Waxaana jenaraalku ku dhawaaqay in arrintan ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin in Somaliland weerar isaga soo qaado deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas ay gaareen. Waxaana xaaladan ay noqon doonta mid kama dambaysa lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada ugu badnaa iyo ku sugan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in dagaalkan uu noqon doono dagaalka madambaysa. Jenaraalka iyo sidoo kale ciidamada la socda ayaa soo tabiyey saacadii lasoo dhaafay in dagaalkii ay la galeen Somaliland uu ahaa dagaal marka ay ka sheekeyn doonaan xaaladda iyo sidoo kale marxaladii ay kala kulmeen iyo jabkii loo geystay ciidamadii Somaliland ee weerarka kusoo qaaday deegaanadaasi. Dhanka kale, wararka la helaya ayaa sheegaya in Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay soo geleystay deegaanka, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa ah kuwii ugu awooda badnaa xilligan ay doonayaan in duulaan ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Somaliland awood buu leedahay in weerar ay kusoo qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa amar degdega waxa uu duldhigay dhammaan ciidamadii saraakiisha, waxaana uu sheegay in howlgal degdega lagu jajabinayo dhammaan fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sanaag ay ku qaadaan. Waa sida Firdhiye uu sheegay. Waxaana xaaladan ay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadiyo sidoo kale xalay guulo ay ka sheegteen fariisimo la sheegeen markaa ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, kuwaasoo dib u gurasho sameeyey. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay ku jirta diyaargarow aan horey loo arag, taasoo ku aadan in Somaliland dagaalka lagu jibiyo, sidoo kalena ay kala wareegeen dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ku sugnaa deegaanadaasi ay ka baxeen, sidoo kalena ay ku sugan yihiin deegaanada kale. Ciidamada gurmadka oo ka baxay Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey inay gaareen Shadar iyo sidoo kale Waqadariya, waxaana dagaalkan uu u muuqanaya mid kama dambaysa iyo sidoo kale mid sii xoogaysan doono, xilli xaalada deegaanadaas ay tahay mid kacsan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidamada ugu badnaa oo markaas ku horfadhiya furimaha dagaalka. Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waxay u muuqataa inay qaaday duulaan celiya dhula oo ku aadan Somaliland sidii looga qabsan lahaa deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV oo dhaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.